Soo soco Muuse, gobolka Sool ku soo soco, waad ku dhimanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bahda Daljir oo xafiiskooda qiimaha badan aan ugu imi ku soo booqday. Booqashadeydana waxay daaran tahay u jawaabid ninka la yahay Cabdiraxmaan Saylici, aan uga jawaabayo mowqafkii uu ka istaagay ama hadalkii uu miidiyaha ka yidhi reer Awdal ha dagaalameen oo Muuse Biixi ha u dagaalameen. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sayliciyow, 92-dii markii SLM soo gashay gobollada waqooyi, gobolka Awdal ama Boorame, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi sida uu maatadii iyo caruurtii u galay oo u laayey oo dagaalkaa loo bixiyey Tolwaa, waad ilowday baan u malaynayaa. Dadka ehelka ah oo sharafta leh oo aqoon-yahanka ah oo reer Awdal oo diiday Muuse inuu ciidan u soo diro gobolka Sool, horta way mahadsan yihiin. Adigu hadalkaaga Saylici waa Saylici hore baa loo yiri. Jawaabtaadu waxay tahay: ninkii aabbahay dilay, dab ku shiday awowgay, anigana iduudsiyey, dunyadiina iga dhacay, kaasaad horta u mashxaradaysaa. Ninka aad maanta leedahay reer Laascaanood ku duul waa Muuse Biixi. Muuse Biixina xabaalaha Muuse weydii ee Boorame. Intaa markan ka gudbo, soo soco Muuse, gobolka Sool ku soo soco, waad ku dhimanaysaa. Gobolka Sool waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol Daarood, waa gobol Daarood. Halkaa ka dejin maayo. Garaadada iyo helu sharafka iyo jamaahiirta iyo hiil walaal intaba 14-ka iyo 100-kan mar labaad ku salaamayaa. Dadka miidiyaha soo fadhiisanaya oo madaxda sheeganaya oo madax dhaqmeedka sheeganaya oo wax allaale waxay ku hadlayaan iyo wax ay ka hadlayaan toonna aan la garanayn, waxaan leeyahay oo uu ka mid yahay nin Habar Jecla ah oo soololmada wahooyeen, nin waalan baa naga qabateen. Horta ninkii waalaa saaka waa kii hadlay oo aad ninkaad waalida ku sheegayseen waa ninkii saaka isagoo ciidanka qaranka SC, ciidanka qaranka SC ee gobonimada leh, waa kii saaka u mahadnaqayey. Waxaad tirahdaan soololmadow baanu nahayoo soololmadow waxba qarin, waxbaanu samaynaa. War midan waalayn oo 20 jir ah oo caafimaad qaba baad Laascanood ku layseen, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Gabadh foolanaysaad Laascanood ku disheen, cusbitaaladii baad ku dumiseen. Ma caqli baydan lahayn sababta aad maanta ninka jaajuuskaa u daba joogtaan? Midda labaad, maxbuuska la qabto, raggu waa qabtaa maxaabiista, wuuna kala qabtaa. Ninka maxaabiista ah oo ex xildhibaan Faarax aada usha la dhacaysaan ee jir dilaysaan ee la dagaalamaysaan waa mid idinka idiin taalla. Bal iswaafaji, jaajuuska ii soo celi madhaafiicda kugu hageeyey iyo maxaabiiskii gobolka Sool, gaar ahaan Xergega oo u dhashay jifi ahaan aada leedahay ama Somaliland maxaa ku keenay? Waxaasoo dhan waa laisaga daba imaanaya. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, Muusow, laba masalaa mid kuu taalla: inaad gobolka Sool ka baxdid, intaasi dhibaataha kugu ahaato. Annagu haddii aanay naga harayn, Ingiriis oo diyaarada leh oo maraakiib leh oo Soomaaliya qabsaday oo Etoobiya qabsaday oo Afrika qabsaday baanu degmada Taleex kula dagaalanay. Meeshii ugu horreysay diyaaradda lagu riday xere SC ba lagu daqeeyey. Meeshii ugu horreysay oo diiday gumaysiga waa xere SC. Awowgaa biyuhu u dhaamin jiray gaalka.
Ina walanwal wiilkuu dhalay wiilkiisuu gaaladu weheshan doonaayo iidoor wagaashiya kufriga wacda low yaale waa niman walaala ah. Tan iyo waaga aakhire ee nacluhu kuwa ku dhacay bay daba nashleeyaana nasab hadday yihiin gaalada nici lahaay. Gaalada hadeer baaqa kuu soo jeedinayso gardaradaada la yaaban, warqaado orod iskaga tag baan meeshaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.